Ekaystay. Waxaana ku faraxsanahay inaan korsaday, jaamacad dhigtaan, Qur-aankana ii dhameeyaan. Taas waa midda aniga shakhsiyan ii ah.
Xanaan, taas daliil maaha, ma hayno.
Laakiin waxaa ogaad, let me finish.
U gubto, aad u googoyso oo aad heesihii balaayo aad samaysa inaad soo qaawiso ma banaanayso.
Maya, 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 caafimaad maya.
Ninkii kaa tegey wuxuu kaaga tegey buu qabaa.
Cabdiraxmaan, horta laba aan kala helno.
Gabdhahan halka joogo, ninkii ka tegey wuxuu uga teguu qabaa, ma garan.
Maya, horta laba aan kala helno. Waxay ka soo baxaan nin iyo naag isqaba, ninkii oo inta wareeray reer qurac aaday iyo hooyadii oo keligeed wareersan oo masaakiina oo iska dhiban oo caawin u baahneed. Nin kasta Soomaaliya intuu aado gabar yar oo masaakiina kasoo wato, ila ku wax barta ma rabaan, oo markuu inta keeno wuxuu rabaa inta guriga ku xirto.
Waxaana controli karin, mas-uuliyaddeeda ma qaadayo.
No, no. Maya, maya, xaafadda marka xaafadan aan degano crime-ka adimay dejino.
Walaal, adaa degan, adiga ciyaalkaaga degan.
Ma horta Cabdiraxmaanow, ha iska ina ha iska doodina. Xaafadan crime-ka aa sheegaysa adaa idejiyey, toddobadaada cunug iyo adiga adaa nooga tagay, soo maaha? Adaa baxay.
Ciyaala kadib waxaad tidhi waad dul qaadan weyse, waad baxday. Cidda inay baxday ahayd adiga soo maha? Ciyaalka magacaada kuma qorna.
Maya, inaa adiga okay.
Listen walaalo, magaca Xanaan, magacaada kuma qorna, mas-uul kama ahid, amaam Allahi laguma weydiinayo, gaal kuma weydiinayo.
Soomaaliyeed meeshuu rabo caalamkaba ha ka joogo, even meeshuu rabo caalamka ka joogo, naag wax baratay ama naag qalin haysata ama naag muxuu ahay nolosha heer gaarta ma rabo.
Waad gumaysanaysaan idinkaa. Waxaad u aragtaan ninka gabadha ka dambaysa oo reerkeedii maamulanayso, waxaad u bixiseen magacyo oo aadan u baahnayn, maadaama idinka ninkii aad haysan weydeen oo aad
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada dooda barnaamijka arrimaha bulshada ee Brit Somali TV. Doodan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa, haddii Ilaha yidhaahdaa, arrimaha feministka iyo arrimaha kale oo kusoo biiray qoysaska Soomaaliyeed. Burburka qoysaska Soomaaliyeed yaa ka mas-uula? Dadka qaar waxay aaminsan yihiin, sida Cabdiraxmaan oo kale, gundhig waxa u ah hooyada Soomaaliyeed ee qurbaha joogta. Dalkii hooye kama hadlayno. Waxa uu Cabdiraxmaan aaminsan yahay hooyooyinku markay ilmaha umulaan in laga qaado ilaa 25 ay ka gaarayaan aysanna xanaanayn karaynin, aabbahana aysan ka maarminin. Xanaan oo iyadu ah Xanaan Shidan oo ah hooyo Soomaaliyeed ahna wariye muddo dheer warbaahinta Soomaaliyeed ku jiray dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay, ayaa iyadu aaminsan arrimaha feministka iyo weliba gabadha Soomaaliyeed karti iyo aqoon inay leedahay iyo adkaysi inay carruurteeda korin karto. Waxaana daliil u ayay leedahay kumanaanka kun ee hooyooyinka Soomaaliyeed ee kuwa waxbartay ee dadaalay qurbaha jooga soo saaray. Doodan inta aanan u gudagelinin, Cabdiraxmaan Qoys ayaa soo dhoweynayaa ustaadka iyo Xanaan. Doodan waxaa curiyey oo fikirkeeda lahaa weriye Xanaan Shidane oo hameyn dhoweyd Ramadaan gabagabadeedii aynu meel ku kulannay, wariyaasha ay ku kulmayeen, ayay tiri: "Doodii Abuukar Cawaale u dhexaysay Cabdiraxmaan ayaan daawaday, dhiigga ayaa ikaraya. Cabdiraxmaan isoo hor fariisi, aan ka garnaqa arrintee farda la isku haya, maxaa la iskaga faarin?" Labadiina waa idin soo dhaweynaya, mubaarag. Bulshada Soomaalidna waa soo dhaweynayaa. Doodan intaanu ku dhex jirno waxaa ka mamnuuca weerarka shaqsiga ah iyo in la isliido. Waxaa la garnaqsan karaa ayaanu aaminsanahay, ayadoon waxba la iskula harinin, haddana la iskalaamaynayo. Labadiinuma soo dhawaada.
Aad baad u mahadsantaha, waan dhaway walaal.
Waa hagaag. Cabdiraxmaan, haddaan adiga kugu bilaabo, Xanaan adoo soo dhaweynaya, adiga kugu bilaabo, waxaad aaminsan tahay feministku ama xuquuqda dumarka dadka u ololeeya in ay markaas ay yihiin kuwo burbur qoyska Soomaalida u horseedaya, caadooyina dhaqan la aqoona soo kordhinaya. Waa maxay waxaa adiga kuu muuqda ee kumanaanka kun ee xuquuqda dumarka u ololeynaya ee gabdhaha Soomaalida leeyahay jikada iyo guriga ku jira, albaabkana ha ka soo bixinina, adiga ee kuu muuqda ayagaan u muuqanin?
Cabdixaafid, horta xuquuq ka maqan ma jirto. Hadday diini ahaan lahaydna kama maqna, hadday dunyawiin ahaan lahayd maanta aynu ogsoonnahayne maanta meel la leeyahay dumarka waxba kama qaban karaan ama hawsha ma yeeli karaan oo dhaqan yani iyo dastuur uu u diidayo haba yaraatee ma lahan. Soomaaliya ama dumarka Soomaalida meel walbay joogaan way ka badan yihiin ragga Soomaalida meel walbay joogaan. Haddii ay markaa ay isleeyihiin waxbaad bedeli karaysaan, tiro number ha ku bedelaan, laakiin waxay ogol yihiin badan, yani waxaa jirta inay raggu hoggaanka ay qabtaan mar walba, halistan ay ku jiraan. Dumarka la leeyahay carruur bay koriyaan ama hadalka sida u dhigto, markay dhashaan ilaa iyo cunuga 25 uu ka gaarayo ha laga qaado. Macnaheedu waxa weeyaan haddii aanu lahayn ilmaha aabbo, cid daryeesho ma lahaanayo. Gabadhu markay ilmaha saa u dhasho, hadduu aabbaha uusan joogin, wuxuu u baahan yahay ubadkaasi qof daryeela.
Dhaqaalihiisa bixiya, iskuulkiisa bixiya, dugsigiisa bixiya, akhlaaqdiisa bixiya, magaciisa bixiya. Noloshaasoo dhan hooyo ma keeni karayso ama islaantii dhashay iskuma qaban karayso inay shaqayso, inay maaragtay ilmo horaadada u dayso. Waxaan malaynayaa mar aan baxdi ka samaynayna anigii dumar iyo rag badan, gabadha ugu badan 6 bilood bay siisaa ilmaha naaska. 6 bilood baa ugu badan galbeedka. That's why u arkaysaa ciyaal badan oo aan jeclayn waalidkooda, ixtiraam aan lahayn, naxariis lahayn, kalgacal lahayn. Waxay ku korayaan waa ciyaal hooyadii markii ay dhashay 2 isbuuc kabacdi shaqa aada 8 saacadood oo rag iska dhici ama rag iska bareejee darteeda ilmana waan dhali karaa, waana korin karaa, waana shaqayn karaa ya.
Ama qutulyoonkaaga la soo baxda ama qutulyoonkeeda la soo baxaysa.
Ma dhici karta marka inay wixii oo dhan isku wada qabato, qoltiliyoon la soo bax, ilmo xanaanee, ilmo tarbiye, ilmo jacayl sii, ilmo wanaag sii, ma isku keeni karaan. Bal marka waxaa ka soo baxday isku daygoodii, waxaa ka soo baxday fashil aad u weyn, hadday Soomaaliya tahay iyo haddii ay dibadaha tahayba. Haddii dibadaha tahay oo kaleeto, ciyaalku waxay u badan yihiin maanta dumarka carmalka ah weeyaan, waxay u badan yihiin wiilashoodii iyo gabdhahoodiiba inay qaar badan oo kamid sida culummada ay qabaan in ay diintaba ka baxeen, diintuba ka baxeen. Sida Sheekh Siciid Raag uu sheegayo, ilmaha galbeedka jooga 27%, 27% ciyaalka collegeka aada weya, maaha kuwa nolosha ka dhacay, college kuwa aada ama jaamacadaha dhigta, waxa ay noqdeen 27% inaanay diin lahayn. 51% ilmaha galbeedka jooga ee muslimiinta oo kuwa Soomaalida ay ka mid yihiin carmalka hayaan, 51% waxay okay ku yihiin kuwa loo yaqaano LGBT. 51% they say, "I don't care qofku waxa uu noqonayo." Dumarka marka waxaa ka soo hoos baxay gaangiista, kan wax dila, kan wax kufsada, kan diinta ka baxay, kan bidixda ka laafiyooda, kan aan waalidka ixtiraamin, kan tuugga ah, kan xiran, balaayo dhan baa kasoo wada baxday.
Halkaa igu hay, halkaa igu hay. Xanaan, fadhiga inaa ka kacdaa ku sigataa malaynaya. Soo dhowow.
Horta walaalka Cabdixaafid, waa mahadsan tahay, waana dhowahay. Cabdiraxmaan walaal, adna ku salaamaya, soo dhawow. Horta ma dhowr xabo iyo dhowr meelood iyo meelo badan oo Cabdiraxmaan horena uga sheegay, haddana uu actually uu ku adkaysanahay inuu dhaho haddii aan Soomaaliya ku darayno waa different case, laakiin kuwa Soomaaliya ayaga tooda u qoshanta xagga ii dhig. Qurbaha markaan nimaano, guriga dhisma burbura iyo guriga dhisma iyo ilmaha kora iyo nolosha waddanka lagu nool yahay qurbaha ah ee nolosheeda aad ku adagta, waxa ka soo baxa waa hooyo, nin maaha. Ragga ka soo baxa 2% waa ragga qurbaha marka la yimid ka soo baxa, ama ninnimadiisii ama ragnimadiisii awoowahan iyo awoowihii kasoo hore kusoo koriyay horta kasoo baxa boqolkiiba waa 2. Hooyada wadamadan ilmaha ku dhashaahu, ilmaha wuxuu dhahaa Cabdiraxmaan in laga qaado waaye. Haddii laga qaado, nin Soomaali looma dhiibayo, waxaa la geynahayaa meelaha, waxaa la siinahayaa local authority-ga oo waxaa haynahaya dadka ilmaha haya aa lagu wareejinaya.
Dowladda hoose.
Micnaheedu waxay tahay marka halkaas ninkan aabbaha maba kala jeclaba in cunugii naagtan dhashay isagoo markaas dhashay laga qaado oo horta socialka la siiyo ama dadka ilmaha haya ee local authority lagu wareejiyo. Daa micnaheedu waxay tahay asaga wax kula qabo kuma hayo, naagtay kala tagaan, cunugeena guri baa Allah kula waayo. Tan labaad, cunuga ilmaha keligood hooyadu soo korsataahu oo hooyada keligeed ilmaha korsataahu 90.9% waayo qurbaha kala joogo.
Waa badan yihiin.
Raggeena Soomaaliyeed waxay sameeyaan, ama dhimayaasha dhan oo Soomaaliyeed oo qurbaha joogaahu waxay sameeyaan intay ay gabadha markay imaato oo noloshii aragto, noloshu inay tahay wada wax qabsi ama wax isku darsi ama aan wada shaqayno. Ninkii Soomaaliga ahaa ee Soomaaliya ku soo koray ama muxuu ahay mentalityga Africa wataahu kuma soconayso. Wuxuu rabaa iyadoo shaqo ka timid inay gurigii hayso, inay ilmihii hayso, inay iskuul geyso, inay waxbarasho geyso, inay tuition private geyso, inay wax kasta keligeed qabato. Asaguna markuu guriga soo galo oo uu yimaado uu dhaho, "Ilmaha qaylada iga aamus, maxay tahay ilmahan gurigaana naagtan gurigaan iga soo boodeenba?" Already dagaalkiisa alaab kasoo bilaabana. Gabadhii maantoo dhan ilmaha isku haysay oo ilmaha isku mujuqyada hooyare isku haysay, 8 cunug, 9 cunug ama 10 cunug isku haysay, maskaxdeed already waxay ka fakaraysaa xilligu ninka guriga soo galayo, qaylada uu ilmaha ku dhex samaynayo, qaylada iyadoo uu ku qaylinayo, iyadoo daalan fiirimhayo, iyadoo umula fiirimhayo, iyadoo wuxuu la qaylinayaa.
Muxuu la qaylinaya? Muxuu la qaylinaya?
Wuxuu rabaa markuu soo galo inuu guriga quiet noqdo oo saxmad iyo qayle iyo waxba aysan ka yeelin. Macquulna ma noqonayso. Caruur badan oo maasha Allah Soomaalida waa artay, ilmaha familada waa caruur badan la dhala, ilmahaas isagoo aabbaha u yahay wuxuu rabaa inuu qayladoo dhibsado, gurigaana ka tegaa. Waxa ugu horreya wuxuu leeyahay, "Gurigaana iga soo bodo, noloshan waa ka tegaa." Micnaheedu maxay tahay marka inuu baxo? Wuxuu rabaa oo u weel banaysto inuu inta Afrika aado, meeshii ay reer Qansax deganaayeen uu ka soo helo gabar yar oo 15 jir ah. Dumarka waxay niyadda uga dhisaan ama maskaxda ugu damiyaan inuu dhaho, "Maxaa adigu waa duqowday, gabar yar aan soo guursanaa." Orda marka hooyadaana ma haysato inay muxuu ahay niyadda u dhisan tahay, ma haysato farxad ay reerkeedii iyo gurigeeda ku dhaqato.
Ma haysto farxad ay ilmihii ku korsato keligeed markays ahaynoo la qabo. Maalinku xerada ka baxa, marka oo xerada ka baxo, markaasay dhexda xiranaysaa, waxay ogaanaysaa inay iyadu shaqo aadayso, inay ilmaha korsanayso. At least hal waxaa meeshaas fiicana ku jiro, ilmihii kuma sii badanayaan oo ilmihii ma sii dhalanayaan. Toddoba cunug uga tegey, toddobada dhexda u xiranaysaa, barafkaana artiina la soconaysaa, qabowgaana la soconaysaa, way shaqaynaysaa. Waddamadan had inta badan cayrtu waa adag tahay in qof laska siiyo, cayr laga siiyo. Waxay ku qasban tahay wixii o dhan marka inay iyadu qabato. Ilmahaas marka ayagaa meel ka soo baxa, ayagaa muxuu ahaye ilmo wanaagsan noqda.
Su-aalaan kaa weydiiye walaal, su-aalaan kaa weydiiye.
Waa iskaga soo noqonaynaa. Ayagaa ilmo wanaagsan noqda. Masaajidada ama meelaha tuitionka ah ilmaha wax lagu baro, lamba one ilmaha gala ama lamba two gala waa hooyo keligeed ilmaha ay soo korisay. Abuheelow, ninkii Soomaaliyadu khayrka qabay.
Hadalkaaga aad
Cabdiraxmaan, let me sugaan dhamaysta abow. Ninka Soomaaliyada khayr qabihii gurigan ka baxay wuxuu ku fakarahayaa habeen iyo maalin gabadhaas iyo noloshiisa ku burbur lahayd. Waa gabadha masaakiinta oo waa hore ciddaa ku guursatay noloshiisa ku burbur lahayd. Wiilasha dariskaaga ama saaxiibada ah waxay ku leeyihin, "War reerka ka warran, war reerkaas waa horaan kala tagnee, war ilmihiina ilmahaas haddee naagta iyadaa dhashay ha korsato, ayada keligeed ma dhalin. Aniga adiga wax isku darsanay, ilmihii aan dhalnay, xaqa aniga iga saaran ka badan aduu kaa saaran yahay." Marka soo dhawow.
Cabdixaafid, horta waxba iskuma darsanin, taa waa objection weeyaan. Nin iyo naag waxba iskuma darsadaan. Gabadha ayadaa la guursadaa oo guri la keenaa, xoolo laga bixiyaa, oo reer loo dhisaa, oo dahab iyo dollar la siiyaa, oo meher la siiyaa. Marka dumarka waxbaan idinku darsanay, arrintaa waa wax beena. Gabar nin wax ku darsatay ma jirto, taa kaa yeeli maayo. Generally gaal iyo islaam dumarka unbaa wax la siiyaa, rag iyo dumar waxba iskuma darsadaan. Waxaad tiri toddoba ciyaala ayuu ka tegayaa oo aad dhibsatay just because gabar yar buu halkaa ku guursanaya. Of course that's rabitaankiisa, adi ma aha wax ku yaala inuu ninka xaas kale uu guursado, ma aha wax mas-uul kaa saaran yahay. Toddoba ciyaalo oo aad cidhiiri iyo rafaad aad kula qabtay markuu asaga joogay, waxaan jeclaan lahaa inaad noo fasirto. Waad ka shaqo tegaysaa, ciyaalkii waa toddobo, aabbihii wuu ka maqan yahay, far keligeed sideed fool ugu dhaqaysaa? Yaa ka mas-uula ciyaalka markaad maqan yihiin?
Xanaan, keligaa iskuma filnidiin. Dumar haddaad tihiin waa la isku baahan yahay, waa budo iyo biyo. Odayga booskuu haya haddii uu ka baxo, hawshaan culayskaa iskuma qaban kartaan. Maxaa uga jawaabaysa arrintaas?
Okay, laba mid, Cabdiraxmaanow. Wax isku darsiga micnahan ka leeyahay horta waxay tahay, aniga adigu waa isguursanayna, soo maha? Nin waa isguursanaa, ilma iska dhalay.
Maya, isma guursana walaal, isma guursana, waa lagu guursadaa.
Okay, haye, ninka okay, ninka waa guursa, soo maha? Ilaa anigu alaab ma ihiyo, micnaha meesha u joogaa, soo maha?
Maya, ma walaal, alaabaa taa kuma dhihin, laakiin lagu guursado qiro adiga inaa wax
Maya, micno horta meesha ma u joogaayo, ninkaygu ma soo guursa, guri ma i keenay?
Ah, waa lagu qabaa adiga, waa lagu soo
Hadduu guriga i keenay, gurigan albaabkan xidh, aniga sama wada deganin.
Yes, gurigiisaad degan tahay.
Soo kuma wada noolin oo ilmo iskama dhaleen.
Ha, gurigiisaad degan tahay oo ilmaha ku dhalaysa.
Maya, gurigiisa ma jirto, waxa la dhahay gurigan wada leenahay. Ilmaha hooyada u
Maxaad ku leedahay walaalo? Xanaan ina shidan, guriga maxaad ku darsatay?
Ina abti, markaan qurbaha joogno mise marka Afrika joogno?
Ina shidan, yani generally positionka waxaan ka hadlayaa General, gabar Soomaaliyeed oo la guursanayo ama galbeedka ama Soomaaliya meesha doonaa ahaatee, guriga miyaa loo dhisaa mise waa la wada dhistaa 90%?
gabadha.
Okay, guryaha inta oo qurbaha la joogo marka reeruhu
Taa ku ceeboobin waayo laakiin waxaad ugu ceeboobaysaa dumarkii baad hoos u dhigaysaa haddaad tiraahdo ayagaa wax la baxo oo gurigii waxbay contribution ku sameeyaan. Aniga waxaan aaminsanahay gabadha Soomaaliya inay qiimo iyo sharaf ku leedahay in wax laga bixiyo. Marka taa ayaanan isku murmin oo dumarkaa waxa u dhimin.
Maya Walaalkay, maya, Cabdiraxmaan, kuma murmayno. Anigu waxaan wadamadan qurbahan ku noolnahay, guriga hooyada gabadhaa keenayso, gabadhaa guriga soo raadinayso oo ay ninka isku aroosayaan. Ma realityga markaa aadno, waxaa laga yaabaa familiga wiilka uu dhalay abtiga ama adeerkaa gurigiisa inaa wada degtiin. Gurigaas adimaa keenay.
Xanaan, muhiimadda aan uga gudbaynaa, guriga ninkaa degaysaa, adaa guuraya, gurigiisaad u guuraysaa, adaa lagu guursadaa. Galbeedka waxaa ku baxa dhaqaale qarasha ilaa from $10,000 to $50,000 baa ku baxa.
Haye, no problem, haye waa
Noloshoo dhan asagaa haya. Marka arrintaa muran ma laha, Xanaan.
Haye, no problem, haye, gurigii ku haye, guriga noo dhaaf, gurigii dhaaf. Ilmaha wada dhalna, soomaha? Waa isku ogolna.
Yes.
Carruurta aabahood mata hooyadood ma ah. Anigii adigu haddaan toddoba carruur inta meel inta isguursano, toddoba carruur dhashido, toddobada ay aabba adigu tahay, aniguna aan hooyo u ahay, xaqiyuu saaran yahay meeshaas?
Adiga waxba kaama saaran, aniga iga saaran yahay xaqa.
Okay, adiga waa baxday.
Maxaa i bixiyey?
Waxaa ku bixiyey gurigan buuqan iyo ilmahan iyo waxaan maba adkeysan karto. Waxaa tiri gurigan ilmahan qaylada badan, toddoba carruur guri ay joogto yiriisoo, guryahan kontaroolano qurbahan aan ku joogno oo ahayn sida Soomaaliya oo guryo weyn iyo adduun lagu noolanahay, nolosha cariiri ka dhigayso, cunugan qayladiis ma rabtid. Africa waxaa ka timid ama Soomaaliya waxaa ka timid la leeyahay xaajigii yaa yimide, qolkiisa yaa la gelin inaa.
Okay, saasaa u baxay, soo maa? Okay, sidaasaan u baxay, soo maha? Sababtaan u baxa waxaa weeyaan waxaan baan u dul qaadan waayey.
Qayladan u dulqaadan weysa iyo ilmahan tirada badan ku dhex.
Okay, Waxaad qiratay gurigii inuu aabbaha uu dhisay ama ninka uu dhisay, carruurtana asaga magaciisa ku qoran yihiin. Sidoo kale hadalka waxaa ka dareemaynay inuu asaga mas'uuliyadda leeyahay. Waayo Adiga
Maya. Maya, Cabdiraxmaanow, laba saddex waxaa u kala dhigaynaa mas'uuliyadda diiniyan waaye. Ninka aan mas'uuliyadda kama qaadin, tan mas'uuliyadda xagga ii dhig. Guriga aan wada lahaanshihiisana adaan kuu raaco, waa kuu dhaaf.
Xanaan, waxaan ku weydiinayaa Xanaan, ninkaa mas'uul, Xanaan, waxaan ku weydiinayaa mas'uuliyadda ninkaa iskale, guriga ninkaa dhisay sidaa sheegtay, asagaa ku soo guursaday, mas'uuliyadda asagaa iskale. Xanaan, boorso madow baa guriga la soo gashay ayuu xoogaa dahab kugu jiro, waayo aad uga bixi weyd?
Okay, boorsada guriga la soo gal labadeenna.
Xanaan, hadda walaal, doodii gadaal yaan ugu noqon.
Maya, Cabdiraxmaan abow,
Waa taa tiri asagaa dhisay ninka.
Anaa soo dhexgalay, raalli ahaada labadiina, raalli ahaada,
maya.
Cabdixaafid, su-aasha barnaamijku way qaadatay, waxay tiri guriga asagaa dhisay aan ka baxno. Marka maadaama gurigu uu dhisay, gabadhani waxay la timaado maa sheegayna, Cabdixaafid.
raalli
Okay, ina aabbo, maya, Cabdiraxmaanow, gurigaba noo dhaaf, noo dhaaf guriga, adoo hadhow ha u dhigin hadalka si aan u dhigin.
Waan ku dhaaf walaal, guriga waan ka soo gudubnay, waan ka soo gudubnay Xanaan, gurigii waan kuu dhisay, ciyaal ma joogin, waan ku guursaday, guri baan kuu dhisay, biilkaadii noloshaadii baan bixiyey.
Bixitaankii aan joognaa soo maaha?
7 ciyaala kadib waxaad tidhi waa dul qaadan weyse, waad baxday. Cidda inay baxday ahayd adiga soo maha, ciyaalka magacaada kuma qorna.
Maya, inaa adiga. Okay,
Lista walaalo, magaca Xanaan, magacaada kuma qorna, mas'uul kama ahid, amaam Allahi laguma weydiinayo, gaal kuma weydiinayo, islaam kuma weydiinayo, magacaada ninkan bay ku qoran yihiin, waayo adiga guriga uga bixi weyd?
Cabdiraxmaanow, waddamadan qurbaha aan joogno, ina aabbo, nin iyo naag guri ma ku wada qoran mise hal qof aa ku qoran?
Ninkaa ku qoran walaal, sida normalka
Ila waddan islaan ma joogno, waddanada islaamka ma joogne.
in haddii in ninku qornaaday ahayd, maxaad u ogolaatay inaan mas'uuliyaddaada qaadi karin guriga kugu qoran marka hore?
Maya dee walaa, maya, hadde markaan labaan u kala dhignaa ku dhaha Afrika markii iyo waddamada islaamka marka lagu dhaqmahayo, ninkaa mas'uuliyadda kula hayo, gabadha guriga joogta cilaankeeda u marsan, ilmaheeday kuu haynaysaa.
Waaya, wada Xanaan,
Laakiin haddii la joogo muxuu hayay,
ku soco Xanaan, ku soco, adaa wata.
ha haddii la joogo qurbaha, guriga hooyada iyo aabbaha ku wada qoran waa ciddii isku qoran oo ogol in la isku qornaado. Haddii kaleetana waxaa laga yaabaa inuusan ninkuba raalli ka in guri lagu qore, uu separate ka doorto in lagu in muxuu lagu noolaado.
Okay, waa labadiina halka ayuu kaada. Cabdiraxmaan, su'aal. Gabdhaha in badan oo ka mida waxay ku doodayaan ragga Soomaaliyeed oo fikirkan oo kale uu ka dhex guuxayo, gabar shaqaysanaysa, ordaysa, dhaqaala iyada ku filan samaynaysa, independent woman waxaa la yidhaahda, strong ah, ayaad welwel iyo cabsi ka qabtaan, kalsooni darro idin haysata. Waxaad ka baqaysaan gabar wax baratay, shaqaysata, idinla xisaabtamaysa ayaad ka baqaysaan. Waxaad rabtaan cagu inay ballaartaan, baafkana dhan ay idinkugu dhaqaan. Soo dhawow.
Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Arrintan waan caddaynayaa. Baqdin haddaad ku tilmaanto iyo haddaad ku tilmaanto rag yari aad ku tilmaanto iyo haddii waxyaabo kale lagu tilmaami lahaaba, waxaan halkan ka caddaynayaa nin rabo ma lahan gabar aqoonteeda inuu wax ku kororsanayo ma jiro, dhaqaalaheedana uma baahna.
Kalsooni darro.
Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay gabar wax baratay nimanka ma rabaan. Gabar wax baratay maahane, waxaa la diidayaa gabar ayada ay ka soo horreyso waraqadaha oo aysan u oqoonsanayn ninkan hoggaankiisa iyo raganimadiisa. Ma fahanta? Maadaama aan yacni ay leedahay waan isbixin karaa, waxaan aaminsanahay ama ereyadeydii hore ka mid ah, Cabdixaafid, gabar aan kuu baahnayn lama qabi karo. Mar haddii ay leedahay marka aniga waa isdaberi karaa, that's why garoobadu u badanaya, maadaama galbeedka ay joogaan, carruurtii ay helayaan ATM. Marka horena gaalada wax uga qaadanaya markay yar yihiin, dee food stamp ama yani dowladihii wax ku siinayaan. Markay weynaadaanna tan hore uga hadalnay rabaan inay xoqdaan oo yidhahda waan ku dhalay, olaadaan kula soo maray, waa kula soo silcay, waa kula soo walacay. Ee marka la rabaadna inay xoqdaan. Raggu sidaa maaha. Marka isku filan uma baahanin annaga, ee waxaynu u baahannahay xaas garanaysa ama aqoon laha lahaato ama yalahan. Waxaan ku raacinaya, Cabdixaafid, gabadha ka shaqaysa cafeteria gabadha ka shaqaysa ama gabadha leemanka taagan ee iskaangarayso dukumentiga iyo waxyaabaha loo baahan yahay iskaangarayso ayaa inooga wanaagsan gabadha dhakhtaradda ah ee ismooda ninkeeda inay wax dheer tahay. Marka arrinta sidaa in loo fahmaa wanaagsan.
Halkaa igu hay, ka jawaab Cabdiraxmaan.
Aqoonteeda maa waxaynu diidanahay waa kibirka, sanka hadalka iyo inaanay ninka ay doonaysaba inay ku cabiriso aqoonteeda.
Xanaan, soo dhow. Intaan su'aal ku weydiin, Cabdiraxmaan, maxaa ku jawaabaysaa?
Okay, and horta somehow, Cabdiraxmaanow, realityga marka laga hadlahayo iyo marka xaqiiqada laga hadlahayo iyo markii somehow haddii la isdhagatirahayo dhaqankii Soomaaliya soo jireenka ahaa oo aan rabnayna halkan ku hirgelino, waxaan ku hayaa nin Soomaaliyeed meeshuu rabo caalamkaba ha ka joogo, even meeshuu rabo caalamka ka joogo, naag wax baratay ama naag qalin haysata ama naag muxuu ahay nolosha heer gaarta ma rabo. Nin kasta wuxuu rabaa gabar baatileeya.
Waan ka jawaab walaal, ma baahnin walaalo, ma baahnin ya ma baahnin.
No, maya, gabar baatileeya, maya Cabdiraxmaan, come on, gabar baatileeya oo guriga joogta oo masaakiina Mental health waxaa rabtiin aa maskaxdeeda iyo maamushiin oo weygaa adigu rabti kuwala dhaqanta, abuu macaan.
Maadaama aad tiri adaaba sii qarinayo, annaga uma baahnin, anaan kuu sheegayno. Ha, waxaynu u baahannahay gabar, waxaynu u baahannahay annaga naga dambaysa. Ma u baahanin qof naga horeeyo, walaal. Waxaan u baahannahay qof inoo baahan baan u baahannahay. Gabadha aad leedahay waad gumaysanaysaan, idinkaa waxaad u aragtaan ninka gabadha ka dambaysa oo reerkeedii maamulanayso. Waxaad u bixiseen magacyo oo aadan u baahnayn, maadaama idinka ninkii aad haysan weydeen oo aqoontii iyo shahaadadii iyo dhaqaalihii aad ismoodeen inay nin idiin noqonayso. Gabdhihii yaryaraa ee aqoontoodii iyo shahaadooyinkoodii aan ka soo tegay ama haysta ee raggooda dhaqanaya idin dhibaya. Uma baahnin naag naga horrayso, walaal.
Maya, aniga gabar Soomaaliyeeda dhaqmaysa waa ku faraxsanahay reerkeeda inay dhaqato, laakiin mid masaakiin ah oo asaguba raba in asaga la xanaaneeyo gabadhii haysataa waa qalad inay waxay ku haysato. Ilmaha soo haray, Cabdiraxmaan, ilmaha aad leedahay iyadaa dhashay, ilmaha ada aabbo anna hooyaan u ahay, xaqaad ku leedahay anna xaqaan ku leeyahay. Waxaad kusii darsataa, waxaa ogaataa inta ka baxdid ilmahan inaad ilmo kale inta dhashay ay kuwaasi kuwii hore iyo kuwa dambe mid kuu ficnaan ama ogid. Nin Soomaaliya wuxuu rabaa cawii casho inta xaafadta inuu cunug ku darsado. Waaya yaa kuu qoray inaad xaafad kasta tirso? Reerkaaga iyo gurigaaga iyo ilmahaaga maa dhaqatid? Naagta haddaa furtid, ilmuhu maxay kaa hadlayaan?
Su-aal, Xanaan, raallow. Raggii Soomaaliyeed dagaaladii way ku dhinteen, marka in carruurta iyo qoysaska la badiyo waa wax fiican weeyaan. Waxaan rabay inaan ku Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, dumarkan feministka sheeganaya ee shaqaanu u dareeraynaa, carruurta raba inay uga tagaan islaan jaariyad ah oo ninkii loo ordayay oo subaxii kabaha la gashanaya oo raba inuu asagu qadada kariyo, dhaqan ay iyo annagu waxaan leenahay caadooyin ka duwan meeshaan aan u nimid.
Dagaalka yaa oogay?
Waxaa laydinku kari la'yahay keligaa adiga kuma sheegayo, qof iyo laba ma sheegayo, si guud baan u hadlaynaa. Qaarkood lagu kari la'yahay dhaqankii iyo xushmaddii iyo kala dambayntii saddexdeenna hooyo iyo aabbayaashooda ay ku wada noolaayeen in la idinka helo oo guriga aad u noqotaan kuwii dejinayey, xasilinayey, hagaajinayey, carruurtii mustaqbalka soo saarayey. Ma ogolidin. Waxaa rabtaan baarlamaanka inaad ka qayb qaadataan, surwaal gashataan, orodaan, aad tidhaahdid yaan layga badininin, maxaan oga baahanay? Eedda laydinku eedaynaya taas waa maxaa ka jawaabaysa?
Okay, walaalkay, waa mahadsan tahay. Horta gabadh kasta oo Soomaaliyeed waxay rabtaa inay dhaqanto reerkeeda iyo ninkeeda iyo ilmaheeda isku haysatay rabtaa.
Waay.
Haddii marka anigu aan ninkaygii ilmahan toddobada carruur ama sideed carruur u dhalay aan ka waayo naxariis, ka waayo, ii ogaan waayo gabadhii yarayda uu shalay u guursaday oo magaalada kasoo wato oo meel keensaday aan ahay, ii ogaan waayo inaan ilmihiisa hooyadeed ahay, ii xushmay waayo qofnimadeeda iyo dumarnimadeeda ii aqoonsanaan waayo, horta halkaas waxaa ka imaanaya labada dhinac isku dhacnin. Isaga dhaqankii Afrika jiro wanaagsanaana wuxuu ahaa aabahay ama hooyaday ama awowgeyna waxaa lagu noolaa nolol aabbuhu mas-uuliyadda qaado oo islaan xalaala yahay oo qof mas-uuliyaddiisa iyo ilmihiisa reerkiisa ku filan ah. Abuheelowga intaan kuma filna mas-uuliyadda reerkiisa, kuma filna mas-uuliyaddii ilmihiisa, kuma filna noloshiisa.
Muxuuse ku filnan oo ka cabanaysa?
Wuxuu rabaa lacagta isagu soo shaqeeyo, ma rabo inuu naagtan siiyo iyo ilmihiis inuu siiye. Wuxuu rabaa inuu jaabka inta gashto, inuu baarlamaanka ree hebel inuu uga qayb galo, inuu meel hablaayo baabuur shidaal ku diyaarsado, inuu meel kale ka fekero oo wax kala qarsadaan oo isaga wixiisii qarsado. Gabadha waxay ku qasban tahay gurigaas joogtaa, ilmo yaroo masaakiinahay dhadhalaysaa. Maalinkay aragto in ninkii wax isugu xoogaa isugu toostana lugtuu furba. Markay tiraa cabdo waxay tahay waxaan see waxii ilmaha masaakiinta
Waxaanu aragnay, adaan ku siin Cabdiraxmaan, waxaanu maqalnaa mararka qaarkood dumar kartile dadaalay, raggoodii garab istaagay, ka dambeeya, ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo u haya, oo dumarka inta badana qaarkood ayuuta ama hagbad yar intay galaan yidhaahdaan business noogu gal, buu intuu fog yidhaahdo gabar yar isaga soo gooyaa, gurigiina waa dumiyaa. Raggaas oo kale miyaa dhiiro gelinaysa adugu?
Horta ma jiraan baa su-aasha ah. Yani raggaas oo kale markaad tiraahdo, waxaad hoosta ka xariiqaysaa inay jiraan. Galbeedkaynu joognaa.
Waa jiraan, maxaa u diidaynaa?
Waa eed weeyaan. Eed waxa weeyaan waxay u baahan tahay clarification ay u baahan tahay. Eedahaasi way jiraan, laakiin haddaad tiraahda raggaas oo kale, waxaad hoosta ka dhigaysaa marka wixii inay jiraan oo caddayn aad u haysid. Inta badan intaan arrintaa aan ka qayb galay ama aan wax ka ogaaday waxay ahayd, waxaan ogaanay horta dumarka galbeedka jooga maxay haystaan, maxaa laga qaadanaya. Carruurta waxay ka dhaceen oo ay maxaa la dhihi jiray ayuuta kaga galeen, oo ayaga markii horeba ay ku ahaayeen carruur dowladdu waxay ugu tala gashay, yacni baal mariyey bay ahayn. Raggana inta badan waxay ka shaqeeyaan waa labor adag weeyaan, sida dumarkoo kale ma jilcana. Dumarka shaqadooda shaqa aad u jilcan. Dumarka waxay qabtaan galbeedka waxa weeyaan waa parking geli baabuur, waa nolosha maaragtay inteeda ugu raqiisan, lacagta ugu yar bay qaataan. Ma haystaan nolol maaragtay la yiraahdo dhaqaalo badan ay ku sameeyaan. Dumarka waxa wax laga iibsadaa waa inta ay yar yihiin oo kale, oo matalan markay gaarto 28, 30, 35 markay soo gaarto, inta badan waa la replace garay, waa la bedelaayo, dad kaloo gabdho ka yaryar baa lagu bedelaa.
Waayo
Shaqooyinka ay hayaan maaha marka shaqo ay ka keenayaan dhaqaale dalkii dib loogu celiyo oo xoolo yani guryo laga gato oo dumar laga yani laga guursado. Ninku waxa uu ku guursanayaa waa xoolihiisuu ku guursanaya. Taxi bay wadaan, basas bay wadaan, businessyay leeyihiin, dhaqaalo badan bay haystaan. Ragga marka dhaqaalaha haysta, businessyada haysta, nolosha noocaa ku jira ayaa waxaa la leeyahay oo gabadha xoolaheeday qaataan, riya hadday daba leeyihiin dabadooda ku dadalaayeen. Dumarka ayaga hadday xoolo haystaan waa laga arki lahaa.
Maya,
Xawaaladaanu tagnay, waxba ma haystaan. Waxaynu tagnay businessyada waaweyn oo lacag ya
lacagaha ugu badan ayagaa dira, laakiin lacagaha ugu badan ayagaa dira.
maya, sug.
boqolaal weeyaan waxay diraan dee.
Maya Cabdiraxmaan, xoolahan markaa aruurinayso carruurta kuma haynan guriga.
Maxaa iska galay xoolaha markaa aruurinayo ciyaalka?
Maya, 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 mas hadday tu
Shaqadaada maxay ahayd?
maya, hadday tu waxaa tiri anaa mas-uul ka ah. Marka anaa mas-uul aduu iga tahay oon guriga kuu sheego, haddaan dhankaa kuu raaco, shaqada aa baska kusoo waday, lacagta baska aad ku maqan tahay oo ku shaqaynaysid, anuu guriga ilmihiisa kuma hayo.
Waxba kuma lihid walaal, xoogayga walaal, waxba kuma lihid walaal.
Lacagtaas marka anuu kulama samayn.
Taas xaqa baa ku leedahay, xaqaa lagaa siinaya.
Okay, ilmahaaga toodii aaway?
Inta walaalo inaad waxaa lagaaga bixinaya guriga kelidiisa, gaaska lagaaga bixinaya, korontada lagaaga bixinaya, cuntaa lagaa siinaya, wixii soo hara ama gabar ha ku guursada ama guryaha ku dhisto.
Marka addoonsiyaan ku jiraya, addoonsiyaan adaa addoonsi ku amiya.
Inta walaalo, wixii aan bas ku soo waday ama taxi ku soo waday ama taraagi ku soo waday ama aan ganacsi hilib xalaal aan ku lahaa, walaal, waxba kaama gelin dee adiga ilmahan baa haay wixii waxaana.
Maya, guri
Wallaahi alcadiim baan ku leeyahay, barnaamijkaas culummada qaar baa dhegeyso, culummada qaar baa, walaal, waan ku sheegayaa, culummada qaar baa u fadwooda markay gabadha guriga joogto, ayadana ilmahay haysay, adigana waa soo shaqaynaysay, wixii waa wada leedihiin.
maya, horta ha dhaaran Cabdiraxmaan, ha dhaaran inaab. Maya, horta ha dhaaran, waxaa ogeyn ha ku dhaaran.
That's the culummada qaarkood baan ku oo feministiga ah oo rabo inay dumarka iyo ragga iska hor keenaan.
Okay, ilmaha maaha sidhan. Maya, culumada horta, culumada maya, Cabdiraxmaan, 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 culumada horta ha noo aadan iyo wadaadada xagga noo dhig.
Okaadi walaal, ragga iyo dumarka inay iska hor keenaan oo dhahay gabadha waxay shaqayso. Okaadi walaala, dee hadalka iga dhex. Gabadha waxay shaqayso iyo nink, yani ninka wuxuu shaqeeyo gabadha way la leedahay, oo gabadha waxay shaqaysane maya ayadaa iskale. Waa isku dirmo qayb ka mid ah barnaamijkaas in la joojiyo.
May, may, taas annagu caddayn uma hayno, taas caddayn uma hayno Cabdiraxmaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa markaan anigu shaqa aad ilmaha markaag ma hays, ana markii shaqa aada inaan xoolo kale anaa kuu sheegaya.
Waaya
Walaal, adiga gurigaa lagugu talagalay, shaqadaada ma taqaanaa horta?
Aniga male guriga laguma talagelin abo, guriga laguma talagelin.
Oo shaqadaada maxaa waaye?
Okay, markaan kala tagno guriga laguma talagelin.
Xanaan, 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 markaad lagu qabo aad reer tahay, anigoo aan yani dood aan ahayn, shaqadaada ma garanaysaa markaad reer tahayba?
Anigu reer waxaan u noqon karaa, reer waxaan u noqon karaa.
May, waxa u noqon karta ma ku weydiinayo.
Maya, no, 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 no.
No, Xanaan, Xanaan, nin baa ku qaba, dhegeyso, waxaan ka soo qaadaynaa ayadoo lagu qabo, waxaan u qaban karaa waa wax maqan.
Anig
Nin baa ku qaba, waa maxay hawshaas?
maya okay, aniga Cabdiraxmaan aan kala helno. Aniga ninka i qabaaho shaqada uu baska ku aado iyo taksiga ku aado, dharkiisii aan feereyna, gurigiisii aan gurigii hagaajina, ilmihii aan hagaajina, keliga wixii dhan haya, lacagta uu halkaas ka keena waa wada leenahay, lacag jeeb keliya gashan saxiix tahay. Haddii kaleeto ilmaha markaaga hay, anna markaygaan taxi soo wadahaya ku darso intaa shaqaysin camal aan shaqayna. Baabuurtan dad gabdhuhu waa wadaan, taxiga way wadaan, shaqada qaban karti ka badan aan qabanaa. Ageka alada waa la bedelaa, maba nala bedelaba.
You know what?
Marka taas wax caddaynaa wa haysta maaha.
You know really, hadda gabadhaasi waxay sheegtay waxa badanaa galbeedka gabdhaha jooga loo furay sheegtay challenge weeyaan.
20 100 sanaa jira waan shaqaynaynaa.
Ninkii wuxuu qabto waan qaban karaa, shaqa haddaa aado waan qabanayaa, ilmaha maktigaada hay.
Oo maxaa ku jira haddaan qabto?
Waxyaabaha ugu badan oo ragga ay ka carareen oo dumarkan aan u nahay baryo dhexdaasa, dumarka galbeedka jooga ma ahan wife material, maaha dumar la qabi karo, la guursan karo, reer dhaqanaya, marwa ah, maba istaahilaanba. Laannoo ninkiiba waxay ku noqonaysaa shaqada ani waan kula leeyahay, ciyaalka waad haynaysaa, arooska waan tegaya.
Adigu
War wixii looga tegey baan aragnay halka ay ku dambeeyeen. Ilmihii yarka waxaa loo daaraya heesuu maba wanaagsanaba, anuu ma qaba hees inay wanaagsan tahay, laakiin ayagoo aysan wanaagsanayn bay gabdhihii yarka waxaad arkaysaa sheekadii niiki niiki loo daarayo. Waxaad arkaysaa naag weyn oo garbada.
farxadda dumarkaa ku dhumaysa Cabdiraxmaan.
Farxad maaha walaal, farxad maahan carruurta in heese loo daaro oo laga niiki siiyo oo muusig la geeyo oo boqolaal dumara dhexda aad gashataan. Aad baan uga xumaa aabihii ilmaha dhalay ee aad balaayada u geyseen.
Nimanku quraamo may akhriyaan. Okay, cunug gabar yar oo inta cunug naag hooyo inta ilmaha
Hal su'aal weydiiya rabaa Cabdiraxmaan. Dabcan waxaa jira rag fara badan oo goobaha lagu tunto ama muusiga lagu ciyaaro jooga, dumarka leeyihiin.
Cabdixaafid, ma jiro wiil nin raga oo ilmihiisii, gabadhiisii, inantiisii intuu public keenay oo 7 jira iyo wixii ka yar oo ay niikinayaan. Cabdixaafid, maanaan arag walaal. Waxaan kuu hayaa Cabdixaafid, waxaan kuu soo dirayaa caddaymo, waxaan kuu soo dirayaa islaamo waaweyn oo 40 jira ah, islaamo waaweyn oo 30 jira ah.
Haddii
Waxaan kuu soo dirayaa, dhegeysta Cabdixaafid, one second walaal,
gabadha weli ma weyna.
40 jir, 40 jir naag weyn maaha abo.
caddayntii baan kuu Cabdixaafid.
Maya, maya, Cabdiraxmaan,
50 jir, 60 jir baan ku hayaa.
Naag weyn yaa ku dhahay? Waa ku dhahay, yaa ku dhahay 50 jir naag weyn waay, 40 jir naag weyn waay?
Walaalo, Da kama hadlaya dhe Xanaan, mawduuca u socda da maaha, da idinkunbaa ka cararay, da maaha.
Maya, horta waxaan soo diraa maahane, adigu waxaad experience u leedahay markaa ka hadli kartaa. Waxaan soo diraa waxaan hayaa maaha, anagu waa kula.
Mawduuca u socda ma aha da. Waxaan ku yidhi 20 jir iyo 70 jir ilmahoodii niikinayaan baan ku tusayba. Da maaha waxaan u socdo. Waxaan ka hadlayaa dumarka carmalka ah ee ciyaalka wiilasha iyo gabdhihii ay ka dhex niikinayaan oo social media laga jooga laayahay, oo Facebookyada wareegaya, oo TikToka wareegaya, oo baryahooda wareejinaya, oo horaadadooda wareejinaya, oo biyaha isku shubay. Raggu sidaa ma sameeyaan, carruurtoodana ma hadaayaan.
Okay, Cabdixaafid, hal mar raalli oo.
Ku soco.
Cabdiraxmaano, 70 jir nin ah, 70 jir iyo 80 jir nin ah, gabar yar oo 14 jir inuu soo arooso oo inta meesha ama wadankii inta ka baxo wadankiisa kusoo arooso, taas ayada mental health ahaan caafimaad ma jira, ma jiraa?
Xaaraan maaha.
Markaa arkaysid hal hooyo oo
Xaaraan maaha walaal. Waxaad samaynaysa damiir ma istaahila inaad gabdho yariis oo lagaaga tegay masayr dartiis inaad ilmahaadii u gubto, aad u googoyso, oo aad heestii balaayo aad samayso, inaad soo qaawiso ma banaanayso. Ninkii kaa tegey wuxuu kaaga tegey buu qabaa. Gabdhahan halka joogo, ninkii ka tegey wuxuu uga teguu qabaa, ma garan.
Gabar masayrtay oo wax gubtay, masayrku waa caafimaad darro, waa qofku maskaxiisa si kale u gashay already. Kaas liiska anuu kuma daraayo, dad fiyoban ka hadlaya. Ku darso, marka la fiiriyo xaqiiqada qurbahan aan ku joogno, aniga still Africa xataa ma rabo inaan ku degdego, qurbahan aan joogno oo aan actually noloshooda wax ka ogahay oo aan dareensanahay oo
Wagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan dooda Brit Somali TV ee barnaamijka arrimaha bulshada. Cabdiraxmaan Qoys iyo weliba weriye Xanaan Shidane ayaa nala qaybsanaya. Xanaan, dhammaysto, waxaan rabaa inaan su-aal idin weydiiyo.
Way dhamaysay.
Cabdiraxmaan, let me aan dhamaysta. Abu Yusuf, waxaan kuu sheegayaa somehow haddii la tiriyo qurbaha dadka ku nool qurbaha, anigu Soomaaliya kuma degdegaa sidaan hore u sheegaba, qurbaha nimayaasha iyo naagayaasha isqabaaho, naagaha faraxsan oo farxadda haysto oo quruxda haysto oo dahabka haysto oo lacagta haysto oo caafimaadka haysto, waa midda garoobka.
Please, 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 yani Cabdixaafid, in meeshan laga tabiyo gabadha la qabo waxaa ka qiimo badan gabadha carmalka ah. I don't think inay message fiican inuu yahay.
Garoobo soo ahaane haddana dhegeyso horta.
Ma umalaynaya, Cabdixaafid, oo inay tahay barnaamij wanaagsan in la yidhahdo naagta gabadha la qabo waxa ka wanaagsan gabadha aan la qabin. Waxaan umalaynaya inay tahay barnaamij.
Cabdiraxmaan, adigu lifeka adigu rag ninaa tahay, soo maha? Marka nolosha oo gabadha adu ma dareemi kartid. Waxaa sharixi kartaa ama ka hadli kartaa ama waxaa kugu jiri kartaa xoogaa colaadin ama waxaa noo qabtay xarsh anoo haysa soo gaagaabee. Laakiin waxaan kuu hayaa gabadha faraxsan, haddaad aragtay gabadh qurxan oo faraxsan oo muxuu ahaye nool ee inta baxda, xataa baxda oo Afrika aada, baarlamaan ku sharaxda ama meel sharax, waa naag ilmaheedina soo korsatay, stresskii nin muxuu ahaye mentally hoos u dhigahaya caafimaadkeeda iyo waxeedana kasoo tagta waay. Ku darso, ilmaha aan idiin korinayno, aniga ilmaha aan u korinayo, Ilmaha aan korinayo, ilmaha hebel sheeganaya, reer qurac biri sheeganaya, kuwa qurbaha jooga, biri markuu ninka weynaado wuxuu leeyahay naagtan waa kala tagnay, ilmaheeda meeshaas ha la aado.
noo korinaysaan.
Xisaabta ha ku darsadaan macal kuwa ay daawan doonaan, xisaabta ha ku darsadaan cunuga aad uga tagtay hooyada keligeeda ee soo korsatay 18 sano markuu gaaro soo raadsanaya, inay soo raadsanayaan, taas xisaabta ku darsadaan. Sababta ugu darsanayna waxay tahay cunuga waddamada qurbaha jooga wuxuu xiiseeyaa aabbaha halka maalin oo McDonaldka geeyo, halka maalin oo dukaanka nacnac uga soo gado. Haddii intaas ma haysiin ba anaa oge, idinkoo gabdhahana u gafin, hooyana u gafin.
Raalliha labadiinuba. Xanaan, su-aal raba inaan ku weydiiyo, Cabdiraxmaan oo soo jeensanaya. Dumarka qurbaha jooga anoo ka hadlaynaa, dumarka qurbaha jooga markaas keligood ah, nin la'aan ma noolaan karaan oo isku filan ma noqon karaan, meel ma ka soo bixi karaan, mise waxaad ku gowracan tihiin inaad lamaano noqotaan oo singleka horumar iyo kuma gaaraysaan, maxaa la yidhahdaa, isku filan?
Anaka ma anama weydiin su-aashaas?
Adaan ku weydiinaya, Xanaan, haa.
Okay, Cabdixaafidow, horta anigu dumaraan ahay, inaan guursado ama nin wanaagsan helo hooyo kasta ama gabar kasta Soomaaliyeed waa rabtaa. Midii marka la furay ee muxuu ahaye ilmo lagu soo dayacay ee ilmihii keliga soo korsatay, still naflee waaye, ninay rabtaa. Ninkii haddaysan helin, waxaa loo qaataa inay iska joogto oo ay iska dhaafto, ilmaheedana korsato. Ninkiina imaanahayana waxaa laga yaabaa inuu duumo wato. Marka caafimaad ahaan inay waxay ku qasban tahay dhexdeeda inta xirato, ilmaheeda korsato, ay gurigeeda ka joogto. Laakiin dad
Hadday iyadu duumada qabtana?
Maxay qabtaa?
Duumada hadday iyadu qabtana?
Maya, duumo gabar hooyaahu oo Soomaaliyeed oo hooyaahu, hooyo macaan, duumo ma qabi karta in aabbo.
Waayahay Cabdiraxmaan, su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxa ay tahay soo noqnoqotay in badan. Waxaa tiri carruurta Soomaaliyeed ee nolosha ku guuldaraystay gundhig waxa u ah gabadha Soomaaliyeed ee qurbaha joogta. Waxaynu la soconnaa, horena halkan kaaga weydiinay, inay jiraan kuwo fara badan oo ka badan kuwa adugu laga yaabo inaad aragtid oo hooyo keligeeda silic iyo saxriir iyo qabow ay kusoo korisay oo haddana hana qaaday oo guulaystay oo horumar gaaray, oo qaarkood anigu aan garanayo wasaaradaha ugu waaweyn boqortooyada Ingiriiska ka shaqeeya oo hooyo keliya ay soo korisay. Eedaas, arrintaas maxaa uga jawaabaysa?
Cabdixaafid, waad mahadsan tahay. Mar walbo arrin maaragtay dabagal u baahan weeyaan. Galbeedkan joognaa, waxyaabaha ay ka qoreen carmalka, single motherada iyo aabba, yani single fatherada, inkastoo ay aad u yar yihiin, lama mahadinin. Dunida caalamka meeshaynu joogno dal mahadiye ma jirto garoob ilmaheeda oo loo baahan yahay. Xabsiyada dadka ugu badan waxay ku jiraan, waxa ku jira waxa weeyaan dumarka carmalka ah ilmihii ay soo koriyeen. Xabaalaha waxa
teedsan. Maxaa sababeynaysaa?
Waa ku soo wada, ayagaan u sababeynaya, islaamahan u sababeynaya, aabba la'aantaan u sababeynaya, dhaqaale la'aantaan u sababeynaya, yani Waxaa la yidhahdaa gabdhuhu markay jiraan.
Islaamaha maxaa u leedahay? Cabdiraxmaan, islaamaha meeshaa ka dhahaysa maa dhahday qalanjooyinka xarga goostay?
May, islaamte islaamkii baanba macnaha u tiirinaya magac wanaagsan. Meeshaan ka imaada islaamaa laga yidhahda dumarka. Dumarkaan u tiirinayaa oo maxaa la odhan jiray, Jordan Peterson nin la yidhaahdo oo yani psychologist ah, nin dhakhtar oo aad caan uga ah arrimahan maaragtay cilmi nafsiga, ayaa wuxuu yidhahday gabadha xaaska ah ilmaha 2 jirka xataa kama adka, oo waxaa laga yaabaa inuu ku afceliyo. Wuxuu soo qaatay tusaale, wuu soo qaatay markii aabbaha uu yidhaahdo, wayna jiraan, kula wadaagi karaa, wax walbaan ku hadlay caddaynteeda uu kula wadaagi karaa qofkii waraadiyay soo wareeji. Wuxuu yidhaahday haddii hooyadu ay ku tiraahdo waxaas jooji, ay ku tiraahdo, ma joojinayo, durbadiiba wuu sii wadayaa. Laakiin masculine voice markuu maqlo, cod raganimo leh markuu maqlo, ubadkii durbadiiba wuu joojinaya, markiiba wuu joojinaya. Taa marka waxay ku tusaysaa 7 jir buu islaamka gaarsiiyey, heer 7 sano markuu gaaro kabacdi yani ay faraha ay ka baxayaan. Marka Cabdixaafid, ayadoo islaamkii sidaa ku leeyahay, ayadoo reer galbeedkii sidaa ku leeyihiin, ayadoo cadeymaha halkaa yaalla ay tahay ilmo galbeedka joogo oo bilaa aabba ah inaana hana qaadin, yacni ma garan karo waxa islaan gabar Soomaaliyeed oo madow ah oo carmal ah oo bilaa aqoon ah oo 7 ciyaara haysata oo geysa degana oo geysada degan, dad badanaa dee majority dadka soo qaxan ka hadlay, laakiin jiro kama hadlayn, Cabdixaafid.
To be fair, gabdhaha iyo
Dhamaysto, dhamaysto abo.
Aniga wiilka ma hadlayo.
Jaamacadaha number one bay kaga jiraan markay waxbarasho.
Cabdixaafid, aniga 20 jirada kama hadlay, say wallahi kama hadlay walaal. 7 jir, 7 gabar haysataa oo say wallahi oo jaamacad haysataa, adigu soo raadi. 7 jirada yani kama hadlay, islaamahan toddobada tururuxiyaan ka hadlaynaa. Yani gabar, Cabdixaafid, kaadi de walaal. Waxaan fiiri, waxay ka timaada waa Afrika. Anigu maan oran kelimaadkaas, waxaa jeediyey culammada qaarankeed, waxay ka timid Afrika. Waa illiterate, waxna ma qorto, waxna ma akhriso, meeshu waa qabow, nin la'aan bay noqotay, 7 ciyaalay haysataa. Waxay zip codeka ama areada ay degan tahay markii la fiiriyo waa the highest crime, waa meesha dowladda ay wax ka caawiso, iskuulaad fiican ma yaalaan, kuma yaalaan, drugski baa lagu iibiyaa, midiyaha la isku dila. Dhibaatadaas dhan marka waxay imaanaysaa aabbala'aantii bay imaanaysaa. Nolosha noocaasa marka in la yidhahdo ilmaha ka soo baxayo wanaagsan, hal mida kugu daraya, kugu caddaynaya weliba.
Cabdiraxmaan, sug, sug.
Fiir walaala, inta ugu badan, inta ugu badan ee galbeedka joogto ee ilmaha laga qaato waa carmal. Nin iyo naag isqaba, allahuma waa naadir in ilmo laga qaato. Waa wada ooyay, waan kuusoo diraya, mid laga qaato, mid toddoba laga qaato. Yani sidee bay nolol wanaagsan u samayn karaan? Ilmahoodii baa laga daldalanaya.
Cabdiraxmaan, waa mahadsantahay. Xanaan, soo dhawow, 4 daqiiqa noo hartay. Xanaan, soo dhawow.
Cabdiraxmaan abow, ilmaha yaa dhalay?
Su'aal maaha taas.
Ma horta ilmaha yaa abo u ah?
Su'aal maaha walaalo.
Okay, ilmahana maya, ilmaha keligii maa dhalay? Ani maa dhalay keligii?
Ilmaha waynu dhalnay, ka soco walaal, muhiim ma aha ilmaha yaa dhalay.
Maya, hadda Maya, hadda ka soco maahan. Ilmaha aniga horta ma iska dhalnay, haa ama maya?
Waa dhalnay.
Okay, aniga haddaan anigu si kasta aan aniga waqtigan dhammaaday ilaa calfaana kala geey, waa kala tagno, waa isfurnay. Ilmahaaga ma adigu korsatid, ma adigu ka warqabtid, ma adigu iskoolada tagtid, ma waxbarashada ka warhaysid? Marka aa annaga nagu xaglinaysid, waxay degan yihiin xaafadda crime-ka, Waxay degan yihiin iskoolada, maxuu ahay, benefitka areada laga qaato. Intaad leedahay adiga mas-uuliyaddaada aw, cunuga adiga muxuu benefit u claim gareynaa?
Ma jirto walaal.
Muxuu crime u galaa?
Anigu Mas-uuliyadda waxay iga dhacday markaad igu qabsatay waan ku yidhi, walaal, gurigan anaa kuu dhisay, reerkan anaa kuu keenay, shalay boorso madow baa la timaaday, toddobadii ciyaala anaa la ii dhalay, guriga magacaygaa ku qoran.
Muxuu drug u galaa? Adaa aabbo eh.
Dhegeysta walaalo, Sababtaa kuu sheegay hadda su-aasha
Meesha crimeka adiga dejino. Maya, hadda Cabdiraxmaan,
su-aasha kaaga jawaaba dee walaal, ii ogolo. Toddobadii ciyaala gurigan anay magacayga ku qoran yihiin, nolosha anaa iskale, anaa mas-uuliyaddeeda leh. Maalintaad igala wareegtay aniga mas-uulka ma ahi walaalo, waxaana controli karin mas-uuliyaddeeda ma qaadayo.
Maya, xaafadda marka xaafadan aan deganoo crimeka adi may dejino.
Walaal, adaa degan, adiga ciyaalkaaga degan.
Cabdiraxmaanow, ha iska ina ha iska doodina. Xaafadan crimeka aa sheegaysa adaa idejiyey, toddobadaada cunug iyo adiga adaa nooga tagay, soo maha? Adaa baxay, maadaama aa baxday.
Walaal, markaan joogo Less crime waaye xaafadda.
No, Rallo, Cabdiraxmaan, she has a point. Haddaad leedahay guriga adaa anaa dhisay oo adiga waa ku keensaday oo dhaqaalan kaa soo bixiyey, meeshaad dejisay baad ku eedaynaysaa ayada. Xanaan wado.
Marka aan qabo kuma Cabdixaafid.
Sukay Cabdiraxmaan, Sukay Cabdiraxmaan, aan dhamaysta.
May walaalo, okay, marka aan qabo
Xanaan, xanaan.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan, meelaad ka kulushaa in aabo oo kuleyl kala jiro oo dumar cadowtinimada noo qabtidaas caawa ina xanaan ka aragtid gooni waay.
Personalkii waa markaas Personalkii wixii lagaa celinayo weeyaan, dumarnimaa ku qaatay, iska dhaaf taas.
aan kala helno. Aan kala helnahay abo.
Taa iska daa walaalo.
Xaafadii aan joogay.
Shakhsiyadda iska dhaaf xanaan.
Xanaan, ku soco Cabdiraxmaan, ku Cabdiraxmaan, xanaan wado.
Shakhsiyadda iska daa laakiin.
Ku soco.
Cabdiraxmaan, in aabba i dhegayso. Xaafadan aan deganahay oo ilmahaaga toddobada aan kuugu dhalay, horta waa xaafadda ay dejisay, hadday kareem ahaatay iyo hadday meelahayda ahaataba. Ku darsoo aniga adigaa kala tagnaye, cunugaaga adigu maa mas-uuliyaddiisa qaadata? Nin muslimaa tahay, islaamaa tahay, adaa cunugaaga mas-uuliyaddiisa lagu saaray, aniga hooyo le ah.
Xanaan kamihii mas-uul baan ku yidhi, mar haddaan guriga ka maqanayo mas-uul kamahay.
Mas-uuliyadda adaa iskale. Ilmaha waddamada aan joogo haddana anagu aan ku noolnahay oo qurbaha aan ku wada noolnahay, anigu meeshaad joogto horta ma aqaano, ma tegin oo alshaan indhahey aan ku arka ma dhihi kari. Darasaada laga qoray iyo darasaada saanna waxaan indhahey ku arkin anigu ma caddayn karo. Waddankan hadda anigu Ingiriiska aan joogo, beenna kaama sheegaya, masaajidka Ramadaanka dadka tujiya oo muxuu taraawiixda waa wiilal yaryar oo Soomaaliyeed. Waxaa dhashay hooyo keligeeda. Haddaad rabtid xataa taas, xataa qof kale ma soo weydiinaysa, mid dad anigu ogo aqaano waay. Ilmaha xabsiyada ku jiraahu qaarkood guryaha waxay ka soo baxaan nin iyo naag isqaba, ninkii oo inta wareeray reer qurac aaday iyo hooyadii oo keligeed wareersan oo masaakiina oo iska dhiban oo caawin u baahneed. Nin kasta Soomaaliya intuu aado gabar yar oo masaakiina kasoo wato, ila ku wax barta ma rabaan, oo markuu inta keeno wuxuu rabaa inta guriga ku xirto
Masayr miya? Masayr, masayrkan iska dhaaf walaal.
marka iyadoo Waxba baran, sugaya, iyadoo waxba baran oo wixii fahansanayn uu ninkii already wuxuu ku ridaya problem ah Africanka aad waa kuusoo noqonaya, way masayri kartaa, xaaladaha qaar is qabsan kara, kuwaas liiska kuma tirinayo. Ilmaha wax bartay, jaamacadaha bartay, heerka muxuu waxbarasho heer ka gaaray, dugsi Qur-aanka ka dhameeyey, waa ilma hooyo keligood ay soo korisay. Ha ahaatee dadka aan wada naqaano hadda adduunka waa lasoo gaabiyey, social media wixii lagu soo gaabiyey. Social media aan arkayno, cunuga jaamacadda qalin jibina, hooyo bisa inta ka taagan, walaalkiisa inta ka taagan. Aawa aabihii Soomaaliyeed? Aawa ninkii dhalay? Mas-uuliyadda uu raadinayay oo dhahay waa laga qaaday, xataa maalinka cunugiisa qalin jibinaya muu inuu ag soo istaago markuu inta dabadii ka tago sagaal kaloo bin sagaal hooyaa dhalayo.
Rallo, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Cabdixaafid.
Su'aal ku jawaab siina, adag siina. Cabdiraxmaan, waxaad tiri haddii gurigii aanan jooginin oo albaabka layga soo xirtay, carruurta mas-uul kama ihtiin. Diiniin carruurta adaa ka mas-uula, ama guriga lagaa celsho ama wada jooga ama kala taga. Waay eedda ayada u saaraysaa iyo culayska adigoo mas-uuliyaddaadii gabay? Adiga markaan kuleeyahay raggeena Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa. Hadday tiraahdo ifur, waxaynu ognahay culammada psychologigu noo sheegaan dumarku ifur markay yidhaahdaan waxa la hagaajiyey leeyihiin, oo waa aysan ifur ku oran jirin baa jirto, ku daba ordi jirtay, anaa daba ordi jirto, la isjeclaa, waxa la hagaajiyey leeyihiin. Haddii ay carruurtii, haddii gurigii uu burburo, isfahmi weydaan, mas-uuliyadda carruurta aabbaha leh, ama guriga joog ama mid kale aroos ama dabadda ha lagu ceysho, bacdaada ha lagu tuuro, maxaa mas-uuliyadda?
Cabdixaafid, mar kale, mas-uul ma ka ihi waxaana controli karin. Ilaahay wuxuu mas-uul igaga dhigay waxaan controlkeeda hayo, yaysan kaa khaldamin.
Marka ma aaminsan Ayadoo la kala tegey carruurta ma la korsan karaa?
Xoog baan ku hayna control.
Maya, lama wada korsan karo. Ilmaha nin baa iskale. Hadalkii waad gogoynaysaan.
Ku soco, ku soco.
Ilmaha nin baa magaciisa ku qoran yahay, mas-uuliyaddiisa iskale. Cabdixaafid, sidaad qiratay, ninka ragga ah ee gabadhan ay dooratay oo aan lagu qasbin oo aan cidna maaragtay sanka ka gelinin, ayadaa dooratay, ayadaa suuqa kala timaaday. Aabo ulama, yani aabo uma doorin dee, ayadaa la timaaday. Waxaanay ka cabanayaan 99% ayagaa la yimaada. Marka waxay la yimaadeen
Waa lagu daraa, xoolaha laga siistaa cami waa loogu
Ma jirto walaal. Cabdixaafid, gabar galbeedka joogtoo nin, Cabdixaafid, gabar galbeedka joogtoo nin aabeed ku qasbay ma jiro Cabdixaafid. Taa waa khayaali weeyaan, waxa waa laga soo tegey. So aan kaga jawaabo arrintan ah, yani mas-uuliyaddan kaaga jawaab walaal. Rag badan baa nahay, waa la badan yahay, meesha waa la wada joogaa, galbeedka waa la buuxaa. Ilaahay wuxuu mas-uul kaaga dhigay wax gacantaada ku jiro, adiga orderkeeda aad leedahay. Waxaana Ilaahay mas-uul kaaga dhigin waxa weeyaan wax allaala waxaadan karin. Example yaraan ku siinaya. Ilaahay wuxuu waajib nooga dhigay salaada, shanta salaad inaan tukano. Waxaynu ku tukanaynaa waa weyso, waxaynu ku tukanaynaa waxa weeyaan rukuuc iyo sujuud. Laakiin haddii xabsi lagugu xiro oo lagu taago, aada fadhi iyo jiif midna aan lagu ogoleen iyo istaag, Ilaahay waajibkii uu kugu lahaa, rukuucdii iyo weysadii miyuu kaaga baahan yahay? Maya, kaagama baahan. Okaadi walaalo, okaadi. Sidaas si lamid ah, haddii islaamahan ay ilmahani booliis kugu yeeraan ama ay ayada isku dhejisay gurigii, fiiri Cabdixaafidow, dhibaatada dumarka galbeedka nagu jooga, dadka Afrika jooga warka ma hayaan. Gurigii bay kaala baxaysaa, ilmihii bay kaa furanaysaa, dhaqaalihii bay kaa furanaysaa, dowladdii bay kugu dacweynaysaa. At the same time ilmahaadii waqtigaad arkaysid ayay kuu xisaabaysaa. Ilaah baan kugu dhaariyey, mas-uuliyaddaasi Ilaahay sidee ba ii weydiin karaa waxaan aniga awooddeedaba aan ahayn oo aana controli karin? Ilaahay caadil weeyaan, Ilaahay lagama been.
Hal su'aalaan qabaa.
Sidaa daraaddeed aniga tan kale psychologically waxaa tiri gabdhaha ifurta waxay ka wadaan waxa la xaliyo. That's not true. Adduunka kama jirto ifur oo ixalli in aan ahayn Soomaali mooyaane. Xalka keliya waxay ku jiraan ifur. Waa Xaafid, aniga caddaynteeda maayo. Ifur waa ifahan, waa propaganda weeyaan, nolol jirta ma aha, waa khayaali. Waxaana loogu talagalay guryaha in lagu burburiyo. Sheekhii dhahay baan aqaanaa, dadkii barnaamijka burburiyaan aqaanaa. Weliba laba xadiis oo kasoo horjeedaan ku hayaa oo gabadh inaysan dhihi karin ifur bilaa cudur. Rasuulka sal alay wasalam wuxuu yidhi gabadhii tiraahdaa ifur bilaa cudrin, naarta waxay u jirtaa carafteeda 500 oo sano meel loo socdo. Rasuulka sal alay wasalam ma ogolaanin in gabadha ifuray tiraa. Adna sheekh iyo adiga Cabdixaafid waxaad iisoo qaadanaysaa gabadha ifur waxaa laga wadaa ihagaaji, ihagaaji may tiraahdo, waxay doonta may sheegay. Markay ninka kalarka intay ku qabsato tiraahdo ifur, ifur cadaalad maaha, sheekh, cadaalad maaha, mana banaan.
Gabagabadii aan joognaa, waxaan rabaa in midkiina hal daqiiqa siiyo. Xanaa adaan ku siinaya. Daawadayaal, doodo kale oo fara badan aan qaban doonaa. Saaxiib, doodayaal fara badan baan qaban doonaa insha Allahu tacaala. Marka hore Xanaan aan siiyo, dabeedna Cabdiraxmaan baan siinaya. Anaa soo gabagabeynaya, idinkuna ra'yigiina la wadaaga. Xanaan, ku soco.
Waa mahadsanta ina ab Cabdiraxmaan. Ani aan hal nimanka Soomaaliyeed oo dhammaantood halay qabaan, halkay qabaan ay ka wada siman tihiin kulligiina waxay tahay, kulligiin waxay tahay naagta maalinka uu furo aa ilmahana wuu la fura.
See ku ogaatay?
Waddamadan qurbahan joogno.
Anigu ilmahayga ma qabo walaalo.
Walaal dhegaysahay Cabdiraxmaan, xaqa adugu aad anigu aan leeyahay aas hooyo oo isaguna aabba leeyahay. Haddii waddamadan aan joogno dadka ilmuhu ay dowladda soo faragashato, maxkamadaha aabba taagan arki maysid, socialka aabba u taga arki maysid, nin meel taagan oo ilmihii doodahay, xaqooda doodahay, ilmihii raadinaya arki maysid. Hooyo lee raadinayso keligeeda meesha taagan, aawa aabbihiyaa leeyahay lama helayo. Waxaa ogaataa marka haddii aad xaqa ama sharciga waddanka u yaal sharciga martid, ilmahaaga fasax adoo u haysan anoo ma wadi karo, fasax adoo u haysan kaama gey karo, muxuu ahay, meelna kaama gey karo. Iskuulka intaa anigu aan geeyo intoo kale adiguna leedahay, ma xilliyadaan haysto xilligeeda kale adiguna leedahay. Isku xaqaan u nahay. Marka systemka la aado, ragga Soomaaliyeed systemka inay aadaan ma rabaan, inay iska daba wareegaan oo muxuu ahay gabdhaha ay saas uga daba wareegaan oo lug gooyaan bisay jecel yihiin. Laakiin sharciga waddan kastaan ku joogna waa u simannahay. Ragga Soomaaliyeed keliyaha waxaas diidan. Haddaa aniga inacday, ilmahaaga ina nacdid maaha, ilmo waxba kuma dhibin, waa cunugaagii. Beritoola markii ama la guursanaayo ama ay wax noqoto meelahaasaa kasoo raadina, wuxuu leeyahay cunugaygii ahaa. Marka taas ragga Soomaaliyeed waa ku qaldan yihiin. Cunugiisa hadday naagta kala tagaan, aabba Soomaaliyeed oo cunugaaga adaa dhalay, adaa mas-uul ku ah, aakhiriyoodu adaa lagu weydiinaya, cunugaaga raaso. Booliskan iyo waxaan isle wala isku wacayaana, ninaan dhib asagoo geysan boolis looma waco. Booliska asagu waa u wici karaa hadday naagta xumaato guriga joogto. Markii loo wacana qofka gardarnaa la bixinaya, nima keliya lama bixiyo. Laakiin ninkii raba inuu wax dilo ama wax buriyo inaa loo bixinaa.
Cabdiraxmaan, waxaa isqaban la'baa moodaa mararka qaarkood markaad doodaha noocaana dhegaysatid, dhaqankii iyo meeshii annagu aanu ka nimid iyo sidaan rabnay inaan u noolaano ama aabbayaasheen u noolaan jireen iyo damaca fikirka nagu jiro rabnay inaan saas ku noolaano iyo noloshan faasta ah, casriga ah, xuquuq badan dumarka la siiyey, inay isku qaban la'yihiin ma moodaa mararka qaarkood?
Cabdixaafidow, guriga madaxii buu la'yahay oo yani guriga ninka Soomaaliga dhistay, noloshii quruxda badnayd sameeyey, gabadhan
Wadnihii baa jooga.
Ya, maxaa tiri?
Madaxii baa maqan baa tiri, laakiin wadnihii baa jooga.
Madax hadduu maqan yahayna, madax hadduu maqan yahayna nolol ma taale. Ereygan aan aad iyo aad u dhibsaday oo ummadda Soomaaliyeed laga gadayna waxaa ka mid ah abaayo ku celcelisay Nimanka Soomaaliyeed hadday ay dumarka furaan, ilmaha way furaan. Annaga ilmaha ma qabno. Horta marka hore hadalkaasi waa khalad, waana gaf in lagu yidhaahdo ilmihiisii buu furay. Ilmaha mas-uuliyaddiisii way dayacdeen, wax la qaadan karo.
Maya, hadda
I don't care waxa loola jeedo, but that word waa completely uu qaldan yahay.
Maya, ina aabba ha u dhigin.
I don't care macnaha.
Si kale waxa micnaha meeshaan kala socdona Soomaaliya ku hadlayna mogtahay. Waxaan ka wadaa hadduu ilmihii hogay naagtii ka tago, ilmihiina waa ka tegey.
Muhiim ah walaal, saas u dheh.
Cabdiraxmaan wado, Cabdiraxmaan wado.
Xanaan, sidaa u dheh, ha oranin ilmihii buu furay, ma garanaysa.
Come on, adiga Soomaali ma fahamtay mise dooda la socoto?
Markii way ka soo Cabdiraxmaan boliisa ku noqnoqon, waa isla fahmay.
Muhiimadda taamaha marka ilmo ma furno. Islaamaha adiga wixii lagugu furay oo dumarka adiga maaha. Xanaan, iga raalli noqo. Gabadhan laga tegey, raalli noqo walaal. Gabadhan laga tegey sababtii loo furay waa disrespect, waa hoggaan xumo, waa aflagaado, waa isku filan, waa qabsan karaa, kuma baahni. Maxaa la oran jiray, nin Soomaaliyeed sidaan baa tahay barnaamij ya.
Wixii ku soo maray ka mayro.
Wixii ku soo maray ka mayro. Barnaamijtaas oo dhan bay nagu baabiyeen. Waxaan jeclaan lahaa fariin gabar kasta oo la qabo. Waan ogsoonahay inay galbeedka adag tahay in laysqabo, laakiin ha dhegaysanin dumarkan 45 jirada ah ee markay soo daaleen oo ay carruurtii ka hallaabeen oo ay beerta ku jiraan inay kuwaada beerta geliyaan. Ilmahaada aabba la'aan mahana qaadayaan, adduun iyo aakhiro midna lama anfacayo. Ilmahaada waxaa anfacayaan oo keliya inaad aabbo ku weyso. Haddaad aabbo ku weysid, fadlan ilmahaasi.
Cabdiraxmaan, waxaa tiri waa soo daaleen, laakiin soo ninka Soomaaliyeed ma daalin ayadoo dhuuban oo dhex yarin intuu soo guursaday, ma ballaarin oo 10 carruur kama dhalinin.
Wax shaqadeeday ahayd aniga, walaalo.
Marka hore xaasnima hadda marka hore u socotay maahan, guur ma socon soo ma?
Walaal, shaqadeeday taas.
Intaas waa kaftan aabo, laakiin Cabdiraxmaanow, carruur anigu haysta, hooyaan ahay, 60 50-kaa sheegay sidaan jira. Ilmahayga anaa haysta, anaa soo korsaday, anaa wax barta. Xilligaan oo habeennimo ay Ingiriiska u tahay 5 saac shaqo ka imaaday, 6 saac guriga ka baxay. Ilmahayga anaa korsado intaan lasoo ekaystay. Waxaana ku faraxsanahay inaan korsaday, jaamacad dhigtaan, qur-aankana ii dhameeyaan. Taas waa midda aniga shakhsiyan ii
Laakiin taas daliil maaha, ma hayno walaal, caddayn uma hayno taas. You can claim anything you want. You can say I did this, I did that, I did this. That's not what I'm here for. Aniga anaaniyada ma jecli.
Dhaafe, aad maanta ma hadlaysa ilaa fursad.
No, muhiimadda waxa weeyaan aniga anaaniyada ma wanaagsana. Anaa sameeyey, aniga caddayn uma hayade.
Maya, dee
caddayn loo hayn marka hala imaana. Adigu waxaa tahay gabar boqorada, waxaa doonta sheego.
Aniga kuu sheegaabe.
Muhiim ahan.
Laakiinse waxaan ka wadaa
I don't believe gabadhaha waxay sheegayaan. I don't believe, and I don't believe you because you have no
because anti nagu tahay ina aabo waa nagu kacsan tahay somehow, gabdhaha ku kacsan tahay, hooyaa ku kacsan tahay.
Hadda maa dejisaan hadduu kacsan yahay, maa dejisaan hadduu kacsan yahay.
Cabdiraxmaan, come on, hooyaa ku dhashay, walaashaa waaye, gabadhaada waaye, xaaskaaga waaye.
The sad reality is the sad reality waxaan u baahanahay dumarka Soomaaliyeed meel.
Cabdiraxmaan ukaadi, adaan kugu bilaabay, Xanaana siinaysa usoo gabagabeeyo daqiiqadan waaray. Xanaan, soo dhawow, maxaa lahayd?
Maya, horta Cabdiraxmaan, horta waa ku faraxsanahay walaalkayow inaan caawa doodan isaga soo muxuu ahay labadeena aan isku imaano. Cabdixaafidna wuu mahadsan yahay. Horta waxaan u hadlaynaa ho oo aniga waan u hadlaynay nabiyaasha iyo waxay ahayn dumarka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed oo wanaagsan. Hooya xun aniga nin Soomaaliyeed intuu isoo horfariisto maba iga dhaadhici karabo. Laakiin muxuu ahay, waa kaa qaatay maadaama ay dood ku saabsanayd, maadaama ay ahayd adigu maybe experience aad inta soo waxaa soo raadisay ama kasoo raadi qurbahan aan ku noolnahay, joornaalo kale kasoo akhriso ama dad kale, naago kale, dumar kasoo akhriso, taariikhdooda soo akhriso. Laakiin hooyo Soomaaliya, tan Soomaaliya lagu badbaado waa iyada, tan Afrika oo dhan lagu badbaado waa iyada, qurbaha tan lagu badbaado nimankeena khayr Allaha siiya masaakiinta oo qurbahan jooga oo waqtigu ka hiiliya haysa waa gabar Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliya waa mahadsan yihiin. Midii farxaddeeda haystaan, Ilaahay farxaddeeda ha u siyaadiyo. Hooyo kasta cunugeeda iyo muxuu ahay nolosheeda iyo reerkeeda kasoo baxdan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuwa is haysta oo isqabo oo isgarab siiyana, maasha Allah.
10 second, 10 second.
Cabdiraxmaan ukaadi, Xanaan ukaadi. Hees baa jirta, heesaha iskuma fiicinin. Farxadda anigaa sameeya, gabar Soomaaliyeed baa ku heestay, la soco arrintaas.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, Kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.